بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Suuratu Al Cimraan, aayadda 186 ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inoogu sheegayaa, qofka muuminka ah loogu sheegayaa in adduunyadani ay imtixaan tahay, imtixaankaasoo mararka qaarkood xagga nafta kaaga imanaya, marna xagga maalka ama cadowga dibadda oo kuwa Yahuudda, yani ahlu kitaabka iyo mushrikiinta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaya waxyaabaha lagaga baxo ama caqabaadkaas adduunyada ee dhibta badan leh, tirada badan leh, lagaga guuleysto inuu ka mid yahay alsabru waltaqwa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: latublawunna, lawallaahi, Ilaah baa ku dhaartay, tublawunna, waa la idinku imtixaami doonaa, fii amwaalikum, xoolihiin, iyo wa anfusikum, nafihiinaba, walatasmacunna, waad ka maqli doontaan, min aladiina, kuwa uutuu, la siiye, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina, kuwii ashrakuu, shirkiga la yimid ee mushrikiinta ahaa, adan, aflagaado iyo cay, kathiira, fara badan ayaad kala kulmaysaan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, ood Ilaahay ka cabsataan, fa ina dalika, laka cabsiga iyo sabirku, min casmi alumuur, arrimaha la go-aamiyey ama arrimaha go-aanka ah ayay ka mid yihiin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Macsuumaat alumuur weeye oo qofka yani waxa weeyaan waxay ku tusinayaan markaa hal adeegiisa iyo adkaantiisa uu diinta ku adag yahay ayay ku tusinaysaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waid waqti xus akhada Allahu, Ilaahay qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, ballankaasoo ah latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan, linnaasi, dadka, yacni kitaabka Ilaahay idin siiyey ee aada barateen iyo cilmiga Ilaahay idinku manaystay waa inaad dadka u bayaamisaan. Walaa taktumuunahu, qarina maysaan, waa inayn nidaam qarini weyn. Fanabaduuhu, dabadeetana way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda ayay ka tuureen oo kitaabkii iyo cahdigiiba waxay ka dhigeen waxay iskaga jeesteen. Washtarow bihi, waxaanay ku iibsadeen, hamanan, adduunyo, qaliilan, yar ayay ku iibsadeen kitaabkii iyo axdigiiba. Fabi'sa, waxa baas lahaaday, maa wixii yashtaruuna ay iibsadeen oo ahaa hamankii adduunyada ee ay ku bedesheen axdigii Ilaahay la galay iyo kitaabkii Ilaahay baray. Laa taxsabanna, yay malayni ama ha u malayn, aladiina, kuwa, yafraxuuna, ku farxaya, bimaa atow, waxay sameeyeen, oo wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samayninna in lagu ammaano doonaya oo jecel. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin, inay tahay mid ay kaga badbaadayaan, min alcadaabi, cadaabka Ilaahay waxay kaga baxsanayaan arrinka ayay u qaadanin. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, kulul, yani cadaab aada u kulul ayay leeyihiin. Walilaahi, alla waxa u sugnaaday.
Mulku samaawaati, lahaanshaha cirarka iyo walardi dhulka. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii kala weeye. Inna fii khalqi samaawaat, abuuritaanka cirarka iyo walardi dhulka, waاkhtilaafi alleyli, iyo isweydaarka habeenka iyo wannahaar, maalintu ay isbedelayaan, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liuli lalbaab, dadka caqliga leh ee laabtoodu ay bad qabto ayuu ugu sugan yahay aayaad iyo adila tawxiidi ah oo ay xaqa ku fahmaan. Aladiina kuwii weeye dadka caqliga lihi yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo iyagoo dhinacooda u jiifa. Wayatafakkaruuna, waxay ka fikiraan, fii khalqi asamaawaat, abuuritaanka cirarka iyo sida Ilaahay u jaangooyey, waalardi, iyo dhulka ayay ka fikirayaan. Deetana waxay odhanayaan: Rabbanaa, Rabbigayo, maa khalaqta, umaad abuurin, haadaa, makhluuqan, waa cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysaba, baadila, yani ciyaar iyo baadil Ilaahayo umaad abuurin. Subxaanak, Ilaahayo waad ka nasahan tahay inaad si baadila wax u abuurto. Ee faqinaa, Ilaahayow naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga badbaadi. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu man ciddii tudkhilu aad geliso annaara, naar ciddaad geliso, faqad akhsaytahu, qofka waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina, mana sugnaanin kuwa daalimiinta min ansaarin, cid u gurmanaysa, oo cidda Ilaahay halkaa ku rido cid ka soo saari kartaa ma jirto. Rabbanaa, Rabbigayow, innanaa anagu samicnaa, waxaan maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya oo baaqaya ayaanu maqalay, yunaadii, kaasoo noogu baaqaya, liliimaani, iimaanka, oo muxuu leeyahay? An aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Oo fa aamanaa, deetana waanu rumaynay, oo macnaha qowlkiisii ayaan qaadanay, sidii uuna amray ayaana wax u fulinay. Rabbanaa, Rabbigayow, fakfir, dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyadayada Ilaahayow naga dhaaf. Wakafir, Ilaahayow waxaad naga qarisaa ood naga masaxdaa, cannaa annaga, sayi'aatina, gafafka iyaga iyo khaladaadka. Oo dunuubta waxay leeyihin bacd alculamaa waa dunuubta kabaa'irta ah, sayi-aadkuna waa dunuubta saqaa'irta ah wey. Labadaba Ilaahayow naga cafi. Wa tawafanaa, Ilaahayow na oofso, maca alabraari, dadka baariyaasha ah Ilaahayow jamacooda nagu dar, waa ambiyada iyo saalixiinta eh. Rabbanaa, Rabbigayo, wa aatinaa, waxaad noo na siisaa, maakii wacadtanaa, aada noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, carabyadii nebiyadaada warkii ayna soo gaadhsiiyeen ee ballanta ahaa, Ilaahayow ballankaana yani waxa weeye nasii. Walaa tukhzinaa, hana dullaynin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Innaka adigu laa tukhlifu, ma baajisid, almiicaada, ballanka Ilaahay oo baajin mayside. Fastajaaba, waa uu ka aqbalay, lahum ayaga, rabbuhum, Rabbigood. Yacni ducadaas aadka u qiimaha badan lay ku ducaysteen Ilaahay wuu ka ajiibay. Deetana wuxuu yidhi: annii anigu laa udiicu, dayici maayo, camala, shaqo, caamilin, mid shaqeeyey uu qabtay dayici maayo, haba yaraadee, minkum, kaasoo idinka idinka mid ah, min dakarin, lab ha ahaado, aw unthaa, ama dhidig ha ahaadee. Bacdukum, badhkiin, min bacdin, barhka kale ayuu ka yimid, oo ragguna dee dumar unbaa dhalay, dumarkana rag unbaa dhalay. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahooda, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiilii, aniga jidkayga lagu dhibay, oo wa qaataluu dagaalamay, oo wa qutiluu la dilay oo shahiiday, la ukafiranna, waan ka dhaafayaa, canhum ayaga, sayi'aatihim, gafafkooda waan ka cafinay oo ka dhaafayaa. Wala udkhilannahum, waxaanan gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay socdaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaan, hawaaban.
La abaalmarinayaa thawaaban, abaalmarin, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Ama thuwibu, waa la abaalmariyey, thawaaban, abaalmarin, min cindi illaah. Wama Allaahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ah xusnu thawaab, abaalmarinta ugu wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay weeye, oo dee khalqigiisa ayuu kaga duwan yahay. Wuxuu bixiyo cid bixisaa ma jirto. Laa yagurannaka, yaanu ku lugoynin, taqallubu aladiina, gadgadoonka kuwa, kafaruu, gaaloobay, fi lbilaadi, adduunka ay ku gadgadoomayaan, iyo hubka iyo dhaqaalaha iyo cududa iyo ciidanka ay haystaan, waxba ha ku lugoyn oo ha u qaadanayn inay waddo saxa ku joogaan. Mataacun, wuxuuba waasahay, qaliilun, yar. Uma dabadeedna ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, naarta jahannamo la yidhahdo weeye. Wabi'sa, waxaa u xumaaday, almihaadu, gogol iyo meel lagu hoydana jahanamaa ugu xumaatay, ciyaada billaah. Laakiin ha yeeshee aladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, ittaqow, ka cabsaday, rabbahum, Rabbigood, lahum, waxay leeyihiin, jannaatun, jannooyin, tajri, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiya, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaasay ku waarayaan, nusulan, yacni waxa weye xaal ay yihiin martiqaad iyo soo dhoweyn iyo dejin, min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ka ahatay wey. Manaa Ilaahay baa dejinaya oo meesha jannada ay ka degayaanna u qorshaynaya. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa khayrun, u wanaagsan, lilabraar, dadka baariyaasha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay ee xuquuqdii lagu lahaa iska guday, ama mid waalid ha noqoto ama mid ilma ha noqoto ama tii Ilaahay subxaana wa tacaala ee ugu weyneed ha noqotee, waxa Ilaahay agtiisa u yaalla ayaa wax walba ka weyn. Wa ina min ahli lkitaab, ahli kitaabkii waxaa ka mida, laman, mid baa ka mida, yu'minu, rumeeye, billaahi, Alleh, wamaa, kiina rumeeye, unsila, lagu soo dejiyey, ilaykum, idinka, oo Qur-aanka ah, wamaa, kitaabkiina rumeeye, unsila, lagu soo dejiyey, ilayhim, ayaga, oo ama Towraad iyo Injiil ah, khaashiciina, xaal ay u khushuucayaan oo ay isu dhiibayaan, lilaahi, Alleh, laa yashtaruuna, ku iibsan maayaan, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, hamanan, adduunyo, qaliilan, yar, oo iyagu waxay ka doorbideen sidii qayrkood inay adduunyo dhaafsadaan xaqi Ilaahay, inay xaqa Ilaahay ay raacaan, Ilaahayna u khushuucaan, kitaabka Qur-aanka iyo kitaabkoodiina ay rumeeyaan. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim. In Allaha, Ilaahayna, sariicu lxisaab, xisaabtiisu kii ay dhaqso badan tahay wey. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaankalow, isbiruu, sabra, wasaabiruu, gaalada la sabirtaba. Yani waxa weeyaan ayaguba way sabrayaan, iyagoo duli iyo gaalnimo iyo yani waxa weeyaan shirki ku jira ayay haddana waxay aaminsan yihiin u adkaysanayaan. Idinku ka badiya markaas. Waraabiduu, heegan ahaada oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala difaaceeda u taagnaada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxa mudantihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan oo aada liibaantaan markaas sidaa yeeshaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaynu horeba u tilmaanay, aayaddan u horeysa waxau kaga waramayaa imtixaanka markaa qofka Ilaahay uu mariyo. Latublawuna fii amwaalikum wa anfusikum, buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay idinku imtixaamayaa maalkiina iyo nafihiina, sida aayado kaleba, walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat, fi suurati Albaqara aynu kusoo aragnay wey. Laabudda in qofka la imtixaamo oo maalkiisa lagu imtixaamo oo naftiisa lagu imtixaamo oo awlaadiisa lagu imtixaamo oo ehelkiisa lagu imtixaamo. Waa fara badan yihiin markaas. Yani waxa weeyaan marka qaarkood dee wax lagu siinayo ee maxaan ku rahda lagaaga farxinayaaba imtixaana wey. Marka qaarkiina kii oo lagu diiday ama kii oo lagaa nuqsaamiyey oo wax kaaga dhaceen ayaa imtixaana wey. Maalkan lagu leeyahay Ilaahay ku caabud, ee zake ka bixi oo ku jihaad oo sadaqad ka bixi oo haddii Alla ku roon yahay, yani waxa weeyaan nafaqadii waajibkaad ka bixi ayaa imtixaana wey. Wuxuuba mar hadduu sidaas yahay, Waa inuu qofka muslimkii dee noqdo qof heegana oo mar walba usoo jeeda wey. Marka imtixaankaasaad ku jirtaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, waana laydinku imtixaamaya. Oo haddii laydinka nuqsaamiyana waa imtixaan, haddii laydin kordhiyana waa imtixaan. Yani caafimaadka Ilahay kusiiya waa imtixaan, xanuunka kugu dhacayana waa imtixaan wey. Yani shay kasta oo yani daar danbaaba la daarul ibtilaa wey oo lagu imtixaamayo, taas waa mid wey. Walatasmacuna min aladiina kafaruu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum min aladiina ashrakuu. Waxaad ka maqlaysaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo iyana imtixaanka ka mid ah, in kuwa gaalada ah, ama ha noqdaan ahlukitaab yahuud iyo nasaara, ama ha noqdaan kuwa mushrikiinta ahe, ayagana inaad aflagaado badan ka maqashaan. Oo xalay waxaynu soo aragnay de Abubakar radia allahu tacaala canhu oo u tegay nimankii, maxaan ku rahdaa, yuhuudda ahaa meeshii madarasada wax ku baranayeen, deetana wacdi iyo diin, yani waxa weeyaan, iyo inuu wax u sheego waaniyo ugu galay, kadibna ay aflagaado kala hor yimaadeen, Ilaahay caayeen subxaana wa tacaala, nebiga wax ka sheegeen sala allahu calayhi wasalam, dee waxawaanay la hadhin wey. Marka waa aflagaadadaasu wey ta imika socota ee dadka muslimiinta lagu hayaana waa caynkaasu, oo maanta qofka muslimka ee diintiisa ku toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, dee magacyada loo yaqaano waa macruuf wey. Taas tidhaahdo shareecada Ilaahay waa fulinaya oo sideeda anu yani waxa weeyaan ee u dabaqaya, hadday ummad tahay, hadday shaksi tahayba, markaaba magacbaa ayaa lagu dhejinaya wey. Marka imtixaanku waa badan yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min cazmi lumuur. Yani haddaad sabirtaan, Ilaahayna ka cabsataan, idinkaa guusha gaadhaya wey. Oo macnaha yani waxa weeye cadowga daakhiligaana waad ka adkaanaysaan, oo dee shaydaankii iyo naftii iyo wixii lagu waswaasanay imtixaanaadka kugu dhacaya marka qaarkood inay kugu fashaliyaan kugu dhiirigelinayeen, cadowga khaarijigaana waad ka adkaanaysaa wey. Marka cadowga khaarijiga Ilahay waa kiina yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhu shay-a, aayadda 120aad suuradda lafteeda kusoo maray. Cadowga daakhiliga ah oo ah yani waxa weeyaan de waxyaabaha marka qaarkood gaalada markay wax kugu soo kicinayaan ee werwarka iyo walaaca iyo cabsida iyo waxaa ku gelinayana, Ilahay wuxuui: wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi lumuur. Arrimaha maczuumka ah ee la gooyey, yani qofka hal aday gale, Ilaahay subxaana wa tacaala cidda ku manaystay ayay tilmaan iyo u tahay calaamad. Maxaana lagu helayaa? Alsabr wataqwa ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxaa markaa la wariyaa maalan qisaska markaa la wariya aayaddan tafsiirkeeda culamadu ku keenaa, waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu booqday saxaabigii Sacad binu Cubaada. Marka dameer buu fushanaa nebigu, fankiisa dambena waxa uu geliyey saxaabigii Usaama binu Zayd. Marka dabadeetana siday u socdeen reer yani waxa weeyaan Bani Xaaritha la yidhaahdo oo dee reerkan Khasraj ay deganaayeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u tegey. Markaa intaanu gaarin gurigii Sacad ibnu Mucaad ayaa wuxuu majlis buu arkay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dad badan fadhiya, ka faa'iidaysto oo ula hadlo wacdiyo ayuu ugu baydhay. Majliskan markaa waxaa ku jira yahuud, waxaa ku jira muslimiin, waxaa ku jira niman mushrikiina oo warkaa aan soo islaamin oo ninkii Cabdillahi ibnu Ubayan uu ka mid yahay. Mar alla markii nebigu soo dul joogsaday ee uu salaamay ayuu afka sanka isduubay, afkiibuu yani waxa weeyaan gu'ibuu ilaa sanka iyo afkaba iska saaray. Deetana wuxuu yihi: niyow naga yani waxa weeye siigadii dameerkaaga ayaa sanka iyo yani waxa meel walba naga gashay, naga baydh buui, yani majliska ha naga booraynin. Nabigu markaa ma dhagaysan, dabadeetana uu wacdiyey. Markuu wacdiyey ayaa haddana mu aamusine, wuxuu yidhi: niyo waxaanaad leedahay waa wax fiican, laakiin waxa kuu fiican inaad meeshaada ciddii kuugu timaada uu wax u sheegto, laakiin annaga aanad naga rabshin, dee sheekaan haysanaayo wax fiican waa noo socotee, yani waxa weeye majliska naga wasakhay buui. Saxaabigii Cabdillahi bn Rawaax oo muslimiintii meesha fadhiiday ka mid ahaa baa xanaaqay oo dabeetana yidhi yani waxa weeye war ninkii buu markaa isaguna dagaal ku qaaday. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: soo dhowow, saacad kasta noo kaalay, Yani waxa weye waanu ku jecel lahay caynkaas. Waa markaa usoo baxday ninkii kale ee Cabdillahi bn Ubay. Qolada muslimiintiina waxay la sabteen Cabdillahi bn Rawaxa. Halkii dagaal baaba ka bilowdayba. Deetan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu dadkii kala qaboojiyo oo xaaladii u dejiyo. Markii ay dee yani waxa weye xaaladii caadi kusoo noqotayna, wuu iska dhaafay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo hadafkiisii ahaa inuu soo booqdo saxaabigii loodhan jiray Sacd bin Cubaada ayuu u yimiday. Markuu Sacad u yimiday ee dee halkii xoogay ay ku sheekaysteen, ayaa Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "War miyaad ogtahay ninkii Abu Xaraam maanta wuxuu sameeyey?" Waa kunyadii Cabdillaahi bnu Ubaya bnu Saluul. Oo muxuu sameeyey buu yihi, yaa Rasuul Allah? Maanta waxaasuu yidhi oo saasuu yidhi buu yidhi. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, iska ralli ahow, ninkan mushkila haysatee anaa ku warramayo. Haddaanu nahay reer Madiina, dagaal baa muddo naga socday. Waxaanu ku heshiinay," buu yidhi, "inaan sanadkaa haddii Alla yidhaahdo aan ninkan boqor doorano, oo dabeetana labada reer ee Aws iyo Khasrajba ay ku caanashubaan xilkaa, iyadoo loo ballansan yahay oo yani waxa weeyaan dharkii la tolo oo kharashkii la ururiyo oo hawshii diyaargarowgii lagu jiro, unbaad kaga soo dhexdhacday," buui. Marka ninkaasi waa nin dee yani waxa weeyaan kursigiisii u dagaalamaya. "Iskaga sabir," buu ku yidhi, "yaa Rasuul Allah, yani waxa weeyaan mushkiladaasa haysata wey." Marka riyaasada iyo Cabdillahi bin Abi waxay nin gooyey kursigaasaa ka mida wey. Waay marka deetana aayaadkan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey nimankaas yani waxa weeyaan Ilaahay kaga warramayo. Marka waana dhibaato dee had iyo jeer taagan, oo Qur-aanku sidiisaba kolba inta dadka ka joogta muslimiinta ayuu wacyigelinaya. Marka sidaa nabigaba calayhi salaatu wasalaam loola dagaalamayey, aflagaadada loogu hayay, muslimiinta loo dhibaataynayay, ayuunbay maantana u taagan tahay weeye, tii oo weliba kasii yani waxa weeyaan ee xoog badan. Waid waqti xus akhada Allahu, Ilaahay qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankooda, uutuu la siiyey alkitaab. Maxaa ballan lagaga qaaday? Latubayinunahu, waad u caddaynaysaa, linnaasi, dadka, waxa Ilaahay idinku soo dejiyey. Oo yani waxa weeyaan ambiyadu rususha ee kutubta loo soo dhiibo ayagu sidooda u caddaynayeen, waxna may qarin jirin. Deetana ballan waxa lagaga qaadayay markaa ciddii kitaabkaa raacdaa inay ayaguna dadka kale ay u bayaamiyaan oo ay u caddeeyaan wey. Walidalik baa waxay leeyihiin culimadu, yani hada taxdiiru lilculamaa. Halkan digniin baa ugu jirta dadka culimada ee Ilaahay kitaabkiisa wax ka baray ee sharcigii wax ka garanaya, waa inaanay maslakii ahlu kitaabka qaadin weeye, ama Yahuud ha noqoto ama Nasaare ha noqotee, oo dee kitaabkoodii ku badashay adduunyaya. Waxaa saaran markaa inay yani waxa weeyaan kow inay dadka cilmiga baraan oo ay gudbiyaan, inay xaqa caddeeyaan, oo marka yani waxa weeyaan dee baatilku soo baxo inay u kacaan oo ayagu caddeeyaan islaaxa iyo yani waxa weye ummadda hagaajintooda waa inay ka shaqeeyaan wey. Haddii cilmigaas loo baahan yahay oo yani waxa weye bulshadu ka ooman tahayna, farad baabay ku noqonaysaa wey, oo cid kaloo bedelaysa ama ka furanaysa aanay jirin. Waa in qofku yani cilmigaa bayaamiyo. Haddii la weydiiyo oo masale xaqa la weydiiyo, iyadana waa inaanu ka meermeerin ama xaqa agmarin wey. Waa Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man su'ila can cilmin," qofka cilmi la weydiiyo, "fakatamahu," oo qariya, "uljima yowma alqiyaamati bilijaami min naar," buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo xaqii afka kama xidhanin, isagana maalinta qiyaama xakama naara afka loo gelinayaa buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo lagu ciqaabaya wey. Marka waa arrin yani waxa weeyaan waa arrin khatara weeye. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy caadigaasaa laga qaaday, laakiin ballankii dee may oofin. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, kitaabkii Ilaahay iyo axdigiiba xagga dambe iska dhigeen. Dabeetana wixii hawadooda iyo naftoodu jeclayd ayay yeeleen. Washtaraw bihi hamanan qaliila, waxay ku badasheen adduunyo yar, ama madaxnimo iyo mansab iyo wax noocaasoo kalaa, ama inay madaxda ka ag dhowaadaan oo halkaa ka qaraabtaan, ama inay haddii Alla ku row yahay iyaguba dee yani waxa weeyaan iyagoo ogii cidiinta leh Oo magacii diinta ku shaqaysanaya inay haddana baatil ay dadka u horseedaan. Ilahi wuxuu leeyahy markaa fabi'sa maa yashtaruun, waxaa xumaaday waxay iibsadeen ayaa baas lahaaday buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa caynkaas. Laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa atow, waxay sameeyeen, oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu, waxaanay samayn. Halkana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaga warramayaa laba riwaayaa jirta. Mid Cabdillahi bn Cabaas baa laga wariya, waa nimanka ahlu kitaabka ah. Matalan nebiga u iman jireen sala allahu calayhi wasalam, dabadeetana nebiga waxay u warrami jireen sidii kitaabka iyo sharcigu ahaa si aan ahayn. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama isaga aan waxyi lagaga soo dejinin mas'aladaas, ayaa uu iskaga aamusi jiray. Waxa u qaadan jiray markaa inay nebiga qanciyeen oo iyagoo diintoodii ka been sheegay in haddana nebigu abaal uu ugu hayo, yani waxa weeyaan waxa ay sheegeen, islamarkaana ay rabaan in lagu ammaano, la yidhahdo waa culimo, waa dad wanaagsan, waa caynkaas, waa caynkaas wey. Waxaa kaloo jira riwaayad laga wariyaa saxaabigii la odhan jiray Abi Saciid Alkhudri. Isagu wuxuu leeyahay aayaadku waxay ka warramayaan niman munaafiqiina oo nebiga u iman jiray sala allahu calayhi wasalam, oo matalan markuu nebigu dagaal u baxayo ayaa cudurdaar beenay sheegan jireen: reerkii baa sidan iga ah, xoolii baa wax naga noqday, halkan ay xanuunaysa, aabbahayo cadaab ayaa waxyaaba dee iska cudurdaar ayay ku andacoon jireen oo haddana beena. Deetana markuu nebigu dee yani waxa weeyaan ka aqbalo uu iskaga tago, way ku farxi jireen oo waxay yani waxa weeyaan dee ficilkaa ay la yimaadeen iyo marmarsiyaha ay la yimaadeene beenta ayay ku farxi jireen oo ay yani 100% ku qanacsanaayeen. Hadhowna waxay doonayaan in lagu ammaano waxaana islaamka u qaban oo ay iska dhigaan dad wanaagsanoo yani waxa weeyaan ee fiican. Marka yani khayrna ma laha, iyagoo aan khayrkaa lahayn bay doonayaan haddana in loo nisbeeyo waxaanay qabanin oo yani waxa weeyaan dee musawara ama been abuurada ama waxyaaba noocaas oo kalea. Wixii ay yani waxa weeya dafireen ee ay beenta ka sheegeen ee layskaga aamusayna way ku faraxsan yihiin. Marka kuwa munaafiqiinta ah ayaa loo jeedaa ayuu leeyahay markaa Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Laakiin qofku hadduu dee ficilkiisa, waxay culamadu ka hadlaan, hadduu ficilkiisa wanaagsan ee uu samaynayo isagoon istusnimo iyo haddii alla ku nool yahay dee ismaqashiin iyo halagaa sheega iyo adduunye ku raad iyo wax noocaas aanay ka ahayn, laakiin acmaashiisa fiican lagu ammaano, dabadeetana uu yani waxa weeyaan ku farxo, siday ixtiyaarku noqonaysaa. Isagu waxaan Ilahay dartii u qabtay, laakiin ammaan baa yani waxa weeyaan uu haddana kasbaday. Waxay leeyihin culimadu taasi yani waxa weeyaan dhib ma laha. Dee ambiyadii Ilaahay baaba ku ducaysanaysay, wajcal lii lisaana sidqi fi laakhiriin, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu lahaa. Marka yani waa lisaana sidqina de waa in la ammaano oo dadku ay yani waxa weeye afcaashii fiicnayd ay ku ammaanaan. Sidoo kale saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays Al Ansaari ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan ka baqayaa inaan halaagsamo. Maxaa dhacay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: Ilaahay wuxuu nahiyey qofku inuu jecel yahay in lagu ammaano waxaanu samaynin. Aniguna waxaan is arkaa buu yidhi marka qaarkood yani waxa weeyaan anoo ammaanta jecel. Waxaa kaloo Ilaahay nahiyey waxa la yidhaahdo yani waxa weeyaan kibirka iyo xaragada. Xaragada in yani waxa weeyaan waa la nahiyey. Aniguna qurux baan ka helaaba inaan isqurxiyo oo dhar qurux badan xidho, waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidoo kale Ilaahay wuxuu nahiyey in codka kor loo qaado, oo ina ankara aswaati la sawt alxamiir wey. Aniguna waxa baan ahay bui nin jahiira. Ninka jahiirka waa dadka codka weyne, hadday hadlaanba codkoodu meel fog gaadho. Nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: amaa tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna? Miyaanad raalli ku ahayn inaad noolaato adigoo ammaanan oo qof la ammaanay ah xagga Ilaahay iyo xagga dadkaba, oo dabadeetana aad dhimato adigoo shahiida, Oo lagu dilo, dabeetana aad jannada gashay, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yihi bala. Nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam, yani waxa weeye waad heshay. Saxaabigaas marka yani waxa weeye ninkaas wuxuu ahaa dee iska yani saxaabada dhexdooda aada loogu ammaano. Waxaana ku dhintay maalintii Musaylama lala dagaalamayay asxaabtii riddada ayuu ku shahiiday, oo taasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u rumeeyey, oo ficlan ta kalena dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa u rumaynaya, ile nebigaa u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, lahaanshaha cirarka iyo walard, dhulkaba. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta qadiirunkii awooda weeye. Wax walba Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisunbay ku jiraan. Wax Ilaahay ka yani waxa weye awood badiya oo aanu wax ka qaban karayna ma jirto. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaati liuli albaab. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala 10kii aayadood ee u dambeeyey weeye, yani waxa weeye suuratu maxaan ku rahdaa Alcimraan. 10kani marka cajaa'ib bay leeyihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam habeen kasta waa u akhrisan jiray markuu salaatuleilka u kaco, waana ku tadaburi jiray, waana ku ooyi jiray, sidaynu arki doono. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina fii khalqi samaawaat, abuuritaanka cirarka iyo waalardi, dhulka. Yani waad arkaysaa samada Ilaahay siduu kor ugu qaaday, siduu u faalaliyey, dhulkana sida Ilaahay u dejiyey, sida uu u fidiyey kasaafadiisa. Yani waa aayaad wey. Cirarkii waxaa lagu qurxiyey xidigihii iyo yani waxa weye meelayaashii oo kuwaas yani waxa weye qurxinaya hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba. Dhulkana maxaa lagu qurxiyey? Waa badihii, waa buurihii, waa yani waxa weye dhulkii barwaaqada ahaa. Waxaasoo dhan baa Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Noloshii khalqiga marka laga reebo malaa'igta ayaaba ku nool, yani waxa weeyaan ee dhulkii ku nool wey, oo yani asnaaf iyo yani waxa weye anwaac kala duduwana. Marka la aayaatin, aayaad baa ugu sugan liulil albaab, buu yihi Alla subxaana wa tacaala, dadka caqliga leh ee laabtoodu fayowdahay ee caafimaad qabto ee shirki iyo nifaaq iyo haddii Alla kuroya gaalnimo iyo ilxaad ay ka badbaaday, aayaad baa ugu sugan weeye. Wax kastoo ka hor yimaadaba aayaddii Ilaahay ayaa ka muuqata. Saasay yani waxa weeyaan ayay yihiin. Waaye aladiina kuwii weeye yadkuruuna xusaya Allah alleh qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyo iyagoo dhinacooda u jiifaba. Marka bacd culamaa waxay leeyihiin waa salaada, oo maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Cimraan ibn Xuseyn waa kii ku lahaa: salli qaa'iman, waxaad tukataa adigoo taagan, fain lam tastadic faqaacidan, haddaad sarajoog ku tukan kari weydo fadhiga ku tuko, fain lam tastadic facalaa janbika, haddaad fadhigana kari weydo adoo dhinacaaga u jiifa iskaga tukada, ayuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa inaanu marnaba yani waxa weeyaan salaada aanu daynin xanuun kasta. Inta miyirkaagu soo jeedo waxa aan marna kaa hadhaynin ee aan cudurdaar lahayn waa salaada wey. Innagana waxa laga yaabaa decaamadeenu mar alla markuu qofku xanuunsado ayuu leeyahay weysadii baa iga jabtay, dharkii baan ii Daahir ahayn, waa iga kala dhacday oo xanuunkii baa iga kala riday. Waa markuu ugu dhawaada in yani waxa weeyaan ilan xanuunadu waxay ka mid yihiin astaamaha geerida wey, waa muqadamaadkii. Marka haddii toobadiiba yani waxa weeyaan halkaad ka toobad keeni lahayd aad yani waxa weeyaan dee diintiiba ka noqoto, waa khatar weeye. Marka waxaa Ilaahay ku ammaanayaa dadkaas ululalbaabkiihi inay yihiin kuwo goor walba Ilaahay caabuda. Salaaduna dee cibaadaadka ugu qaalisan ayay ku jirtaa. Waxa kale oo yani waxa weeyaan iyana aan meesha ka marnayn dee dikrigii, oo qofku calaa kulli axyaanihi ayaa nabigu Ilaahay xusi jiray sala allahu calayh wasalam noloshiisa oo dhan, hadduu jiifo, hadduu yani waxa way soconayo, hadduu gaadiid saaran yahay, haddii uu fadhiyo, yani mar walba dikrigiisu mustamir buu ahaa wey. Taasina markaas waata Ilahay ku ammaanaya dadka muuminiinta wey. Wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati walard, waxay ka fikirayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala abuuritaanka cirarka iyo dhulalka. Waa aayaad weeye runtii aada iyo aad u weyn. Salafkuna runtii halkan aada iyo aad ayay uga hadlaan. Wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan Daarani baa wuxuu leeyahay: inii la akhruju min manzili, waxaan ka baxaa gurigayga, famaa yaqacu basarii calaa shay, yani wax ishaydu ay ku dhacdo ma jiro ilaa hadduu jiro Ilaahay nicmadiisa ka dhex arkaa buui, cibrana aniga way tahay. Xasan Albisri baa isna wuxuu lahaa: tafakuru saacati khayru min qiyaami leyla. Inaad saacad fikirto oo aayaadka Ilaahay aad ku fikirto, makhluuqaadka Ilahay aad ku fikirto, maaha Ilahay ha ku fikirin. Ilahay haddaad ku fikirto, yani waxa weeye badbaad gelaysa. Waxaad ku fikirtaa aayaadka Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay ee ku hor yaalla. Haddaad kuwa ka baxdo ayaabaad gudbi kartaa weeye, kuwan aanad ka baxaynba yani waxa weeyaan aayaadka ku duugan. Marka wuxuu leeyahay Xasan raximahullah, yani saacad aada fikirto ayaa waxay ka fadli badan tahay habeenkii oo dhan oo aad salaad u joogta u taagnaata wey. Sidoo kale Ciisa bnu Maryam calayhi salaam baa waxaa laga wariyaa: duuba liman kaana qiiluhu tadakuran, yani janno waxa iska leh qofka hadalkiisa uu dikri yahay, wa samtuhu tafakuran, aamusitaankiisuna uu fikir yahay, wa nadruhu cibra, eegmadiisuna ay cibro tahay iyo inuu wax ku taamilo qaato. Muqiis Alaswad baa isna wuxuu leeyahay: zuuru lqubuura, xabaalaha ziyaarta, kulla yawmin, maalin kasta xabaalaha ziyaarta, tufakirukum, fikrad bay idinku abuuraysaa, inaad fikirto ayay keenaysaa weeye. Washaahidu lmawqifa biquluubikum, yacni quluubtiinana yani waxaad maxaan ku raha ku daawataan mowqifkii qiyaamaha iyo adigoo Ilaahay horjooga subxaana wa tacaala. Wanduruu ila almasraf, deetana waxaad fiirisaan marka la kala dhaqaaqo bilfariiqayn, ee laba kooxood loo kala jabo, ila aljannati wa ila annaar, walciyaadu billah. Sidoo kale waxaa laga wariyaa Cabdullaahi Mubaarak ayaa wuxuu soo maray baa la yidhi nin raahiba oo meel xabaalaad fadhiya. Deetana wuxuu ku yidhi: yaa raahib, ina cindaka kanzayni min kunuusi dunya, adduunyo haddaad doonayso macnaheeda laba kayd oo ay leedahay baa agtaada yaalla buy, waa kanzu rijaal wa kanzu lamwaal, waa xabaalo waana gudaafad. Marka gudaafadda qashinka yaalaay waa maalka natiijadiisii wey. Maalka wax kalu noqdaa, waa la isticmaalaa, dabeetana yani waxa weeyaan waa la xaaqaa, deetana waxaa la geeyaa masbalada ama gudaafadaa la geeya. Kanzu rijaalna waa halkee? Waa xabaalaha wey. Nin kastoo macno lahaa halkaasa yani waxa weye hanti wa. Marka waa fara badan yihiin culimada, yani waxa weeyaan maxaan ku rahdaa, aqwaashooda runtii aada iyo aad yani waxa weeyaan u qiimaha badan. Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacaala canhuma ayaa isna waxa laga wariyaa, yani wuxuu ahaa markuu doonayo inuu naftiisa soo celiyo, markuu ka yar dareemo naftiisu inay xoogay adduunyadii iyo waxaas ay u anqaltaagto, wuxuu tegi jiray guryihii, guryaha onaha ama kharaabadaha la yidhaahdo. Marka way baabi'een oo jagooyin waaweyn baayo foqya baa laga dhistay, way jiri jirtay guryo iska yani waxa way kharaabay oo baaba-ay oo haddii alla ku rooya darbiyadii taagan yihiin. Marka halkaas igu jiro intuu saa u odhan jiray: ayna ahlu ehelkaagii? Deetana isagaa isu jawaabi jiray, muxuu odhan jiray: kullu shayin haalikun ilaa wajh, yani wax kastaaba wuu halaagsamayaa Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Marka waa cibro wey oo guryaha aad aragteen dee waqtiyada qaarkood oo kale imka xaafadahan, maxaan ku rahdaa, halka sariibada Axmed Gurey agteeda gurya waxaa iska jiri jiray dee waqti hore, yani waxa weeyaan guryaha dad baa ku aroostay, dad baa farxad ku deganaa, dad baa yani waxa weeyaan dee qusuurta ugu qurux badan bay ahaayeen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Dadkii ma joogaan wey, xaggey tageen? Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Marka inuu qofku fikiro yani waxa weeyaan wax weyn bay u tahay. Wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard, maxay odhanayaan? Rabbanaa, rabbigayow, maa khalaqta hada baadila, Ilaahayow shaygan uma abuurin baadil, uma abuurin. Subxaanak, Ilaahayow adaa nazahan, waxmaan ka nazahan, faqinaa cadaab annaar. Rabbanaa, rabbigayow, inaka adigu man tudkhil innaara, cidda naarta aad geliso, faqad akhzaytahu, Ilaahayow waa dullaysay qofkaas. Wamaa lidaalimiina, kuwa daalimiintaana uma ahanin min ansaar. Rabbanaa, rabbigayow, inanaa anagu samicnaa, waxaan maqlay, munaadiyan, mid dhawaaqaya oo baaqaya, yunaadii liliimaan, iimaan buu marka noogu baaqayay, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, An aaminuu birabbikum, qaa'ilan isagoo leh, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Fa aamanaa, Ilaahayo waa rumaynay, oo yani waxa weye baaqaas waa aqbalay. Rabbanaa, Rabbigayo, fakfir lanaa, Ilaahay noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada, wakafir, Ilaahayow naga qari, cannaa, annaga, sayi'aatina, gafafkayaga kuwa yaryaraana Ilaahayow naga qari, watawafanaa, Ilaahayow na oofso, maca alabraar, dad baariyaasha, ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkii aad dooratay, Suuratu Nisaa inoogu iman doona. Ilaahayow kuwa macooda yani dhimashadayada ku dar bay leeyihiin, Ilahay ka baryayaan subxaana wa tacaala. Rabbanaa, Rabbigayo, wa aatinaa, nasii, maa wacadtana, waxaad noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, carabyadii nebiyadaad soo dirtay wixii nagu soo gaadhay ee ballanqaadka ahaa, Ilaahayow noogu daa. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, hanana dullaynin maalinta qiyaame. Innaka adigu laa tukhlifu, ma baajisid, almiicaada, ballanka ma baajisid wey. Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu warinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu kaco salaatuleyl oo uu kursigii, yani waxa sariirta ka dego ama firaashkiisa ka dhacdhaco ee uu fadhiisto, ayuu aayaadkan akhrii jiray. Wuxuu leeyahay, habeen baa waxaan u hoyday guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bn Cabaas dee habaryartii buu nebigu qabay, Maymuuna bint Alxaarith. Marka gurigii habaryartii baan u hoyday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo toosay, saacad buu markaa ayuu xoogay buu fadhiyey, dabadeetana wuu kacay. Markuu kacay waxa uu akhriyey aayaadkan buu akhriyey, ina fii khalqi samaawaati waalardi ila akhir. Deetana wuu kacay, wuu weysaystay, wuu cadayday, 11 ragcadood buu tukaday. Kadibna Bilaal baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xilligii salaada, yani waxa weeyaan, ayuu markaa nabiga u yimid oo uu yani kicinayay. Dee nabigu wuu soo jeeday, laakiin wuu ogeysiinayay inay xilligii tahay. Dabeetna nabigu u kacay, laba ragcadood buu tukaday, dabeetana masaajidka u baxay, wuxuu tujiyey markaas salaadii subax. Sidoo kale Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxaa warinaya Cataa, taabicigii la odhan jiray, ayaa wuxuu yihi: waxaa israacay aniga iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Cubayd ibni Cumayr. Waxaan ugu tagnay Caaisha baanu u gallay, dabadeetana waanu salaanay, xijaabka gadaashiisa markaa kala hadalay buui. Markaasaa waxay igu tiri: yaa Cubayd, maa yamnacuka min ziyaaratina? Cubayd oo muddo aanay is arag, Cubayd ibn Cumayr weeyaan, ayay tiri, maxaa kuu diiday inaad na soo booqato? Deetana wuxuu ku yidhi: zid giban tazid xuban, soo lama odhan, yacni booqashada kala fogee si kalgacalka laguu qabaa uu u kordho. Ibnu Cumar baa markaa wuxuu yihi: hawshaa inaga joojiyo, waxaad nooga warantaa wixii kuugu yaab badnaayd nebiga ka aragtay calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuu oyday, waxay tiri: wallahi arrinkiisa oo dhani nebiga yaab buu ahaa. Habeen buu ii yimid, dabadeetana uu isoo yar agjiibsaday, haddana wuu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxaan anigaa markaa kusoo dhawaaday bay tidhi. Deetana wuxuu yihi: dariinii atacabadu lirabbi caza wajal, dhaaf buu yidhi, aan Ilaahay caabudi. Waxaan ku idhi bay tihi: yaa Rasuul Allah, waxaan jecelahay inaad kuu soo dhawaado, waxaan kaloon jecelahay inaad Rabbigaa caabudo. Marka nebigu lama hadale, qarbadkii buu biyihii furay, dabeetana wuu iska weysaystay. Yani waxa weeye muu radinin weysade, weyse fudud buu weysaystay. Deetana uu kacay, laba salaadii buu tukaday. Deetana oohin buu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana garhkiisii baa qoyey, markuu sujuuda dhulkaa qoyayey, markuu yani waxa weeyaan oohintii ilaa xataa markuu salaada ka baxay muu joogjoojinin bay tidhi. Isagoo hurda, isagoo jiifa ayuu ooyayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa Bilaal uu yimaado. Dabeetana Bilaal markuu arkay nebiga ooyay, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, maa yubkiik waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar? Soo Ilahay dembigaagii hore kidama oo dhaaf, maxaad u ooyeysaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu: wayxaka yaa Bilaal, Bilaalow, yani waxa weeyaan maxaa ii diidaya inaan ooyo, waqad unzila calaya hadihi leyla, xalay waxaa laygu soo dejiyey aayaadkan, ina fii khalqi samaawaati waalardi ikhtilaafi leyli wanahaar ila aakhiriha. Deetana muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha.
Yani waxaa hoog iskale qofka akriya laakiin aan ku fikirin oo aan ku tadaburin, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar wey. Fastajaaba lahum, Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajaaba, uu ka aqbalay, lahum ayaga, rabbuhum, rabbigii, Rabbigood baa ka aqbalay ducadaas iyo baryada aynu soo akrinay, isagoo leh: annii anigu laa udiicu, biannii anigu laa udiicu, dayici maayo, camala caamilin, mid shaqeeyey camalkiisa, min dakarin aw unthaa, ama lab ha ahaado ama dhidig ha ahaadee. Bacdukum min bacdin, barkiinba barka kale ayuu ka ahaaday. Marka bacdu sabnusuulka aayaadkan qaar, culamada qaar waxay sheegaan Umu Salama radia allahu tacaala canha ayaa nebiga weydiisay oo ku tidhi: hijrada rag unbaa laga hadlaayay, dumar hijrooday baa la sheegaa. Dabeetana yani waxa weeyaan iyaduna waxay ahayd dee dumarkii hijrooday oo yani waxa weya weliba hijratayn bay hijrootay Umu Salama. Ardul Xabashana waa u hijrootay, Madiinana waa u hijrootay. Waana gabadhii ugu horeysay ee Madiina timaadaa la yidhaahdaa oo reer Maka ah, ayadoo keligeeda oo reerkoodiina dee ay ninkeedii iyo wixii dhama ka reebeen ayaa yani waxa weeyaan ay keligeeda iska timid. Waay, markaa dabeetana aayaadkan baa soo degay: faaladiina kuwa haajaruu, hijrooday, wa ukhrijuu, oo laga saaray, min diyaarihim, guryahooda, oo wa uuduu, lagu dhibay, fii sabiili, jidkayga, oo waqaataluu, dagaalamay, oo wa qutiluu, la laayay, la ukafiranna canhum sayi'aatihim, yani waxa weeyaan waan ka dhaafayaa oo ka cafinayaa sayi-aadkooda, wala udkhilannahum, waxaan gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay socdaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan, hawaaban min cindi illaah. Waa yani Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa abaalmarinaya, hawaaban, abaalmarin, min cindi illahi, alla agtiisa ka ahaatay. Wallahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waa xusnu thawaab. Falaa yaguranaka, yay ku kadinin, taqalubu aladiina, gagadoonka kuwa, kafaruu, gaaloobay, fi lbilaad, adduunyada ay ku gagadoomayaan iyo sida Ilaahay ugu raaxeeyey, ugu nicmeeyey, iyagoo haddana Ilaahay caasiyaya. Waxaa waxbaa ku kadsoomin, sababta adduunyada mar Ilahay agtiisa macnada lahayn wey. Mataacun qaliil, waaba sahay yar. Uma ma'waahum jahannam, deetana muxuu noqonayaa hoygoodu? Naarta Jahannama. Waa bi'sa almihaad, gogol lagu jiibsado iyo hoy la degana iyo furaash lagu dhigo iyadaa wuxuu buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Laakiin ha yeeshee aladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka cabsaday subxaana, itaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum, waxay leeyihin, jannaatun, jannooyin, tajri, ay socdaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, yani waxa weya, fiiha, jannooyinkaas, nuzulan, waana la dejiyey oo waa yani waxa weeyaan la marti qaaday, min cindi illaah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa. Wamaa cinda Allahi, waxa Ilaahay agtiisa yaala ayaana khayrun, u wanaag badan, lilabraari, dadka baariyaasha ah. Marka abraarta, Cabdullahi ibn Camr bn Caas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma: inamaa samaahum allahu abraar liannahum bararu aabaa, aabbayaashooday baariyaalo ahaayeen, walabnaa'a, inamadoodana baariyaal bay ahaayeen wey. Inagu waxaan u naqaanaa baariga ninka waalidkiisa si fiican yani waxa weeyaan u adeeca oo u yani waxa wey dhaganugul oo haddii Alla ku royahay dee mararka qaarkood yani degta ku qaada, soo ma? Baarinimada waalidka waxaa ka horeysa baarinimada waladka wey. Marka saasuu leeyahy Ibnu Camr, Cabdullah ibn Camr radi allahu tacala canhuma: kamaa ana liwaalidika calayka xaqan, buuri, sida waalidkaaguba xaq kuugu leeyahy inaad baari u noqoto, kadalika liwaladika calayka xaq, waladkaaguna xaq buu kugu leeyahay inaad baari u noqoto weeye. Marka yani waxa weeyaan waa muhiim. Wa ina min ahli lkitaab, ahlu kitaabkii waxaa ka mida, laman mid yu'minu, rumeeye, billaahi, Alleh, wamaa unzila ilaykum, iyo wixii laydinku soo dejiyey, wamaa unzila ilayhim, iyo kitaabkii iyaga lagu soo dejiyey, khaashiciina lilah, xaalayhiin kuwa Ilaahay u khushuucsan, Ilaahay u hogaansan, Ilaahay isku dhuldhigay. Laa yashtaruuna, ku iibsan maayaan, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, hamanan, adduunyo, qaliilan, yar, qiimo yar adduuna, yani waxa wey adduuna dhaafsan maayaan. Marka waxaa la leeyahay aayaadkan waxay kusoo degeen dadkii ahlu kitaabka ahaa ee diintan Islaamka qaatay. Marka Yahuud iyo Nasaaraba dee waxbaa kasoo islaamay. Yuhuudda waxaa ka mid ahaa saxaabigii macruufka Cabdullahi bn Salaam iyo Tiraya. Ma badna Yuhuudda inta soo islaamtay xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa xataa xilliyadii dambe waa nimanka ugu fog inay islaamka soo galaan. Nasaarada iyagu way badnaayeen oo wafdi dhan oo nebiga u yimiday markii dambey noqdeen ilaa 40 baa ayaa kasoo islaamay weeyey, qoladii reer Najraan loola jiray. Boqorkii Xabashida ee ay u tageen muhaajiriinta ee Jacfar bin Abi Taalib iyo asxaabtiisa ay u tageen, markay suuratu Maryam ku dul akriyeen, yani isagiina wuu islaamay, dad kale oo iyaga ka midiina oo saaqifadoodii iyo nimankii maxaan ku dhahdaa baadariyada ahaa qaar badan baa islaamay wey. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhintay muxuu yidhi: ina akhan lakum bilxabasha, walaalkiin xabashi, yani ardulxabash joogay, qad maata, wuu dhintay wey, fasalluu calayhi, ee ku tukada. Deeta nebigu banaanku u saaray asxaabtiisa, salaatu janaaso qaa'iba ayuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasi sida xadiiska saxiixiiba sheegaya, halaathatu yuutowna ajrahu maratayn, saddex qolo abaalkooda laba goor baa la siiyaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa? Rajula min ahli lkitaab aamana bikitaabihi wa aamana bi, yani waxa weeyaan nin ahlu kitaaba oo nebigiisii iyo kitaabkii lagu soo dejiyeyba rumeeyey, anigana i rumeeyey buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaas laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, kuwaasi abaalkooday leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaana ku leeyihiin. Ina Allaha sariicu lxisaab. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahu isbiruu sabra wasaabiruu, gaaladana la sabirtaba. Oo macnaha waxa weeyaan culamada qaar waxay leeyihiin isbirdu waa dee daacaadkan caadiga ah ee salaad ha noqoto, maxaan ku rahda sadaqad ha noqoto, ama maasha dee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhawaanayo iyo macaasidaas laga adkaysanayo, laga fogaanayo, waa marka caadiga ee dadku dhaqan yihiin. Wasaabiruuna waa marka dee jihaad lagu jiro oo gaalo la ishayo oo saf la taagan yahay ayaa iyadana laga hadlayaa oo laleeyahay iyaba way sabrayaane, dee idinku sabra, ila idinku waa ixda alxusnayeyn baad sugaysaan, haddaad dhimataanna waxaa idin sugaysa jannadii oo diyaara, haddaad yani waxa weeyaan guulays maxaan ku raha dagaalkan aad ku sii jirtaanna oo guulaysataanna dee waxaad helaysaa libintii, waa ixda alxusnayeyn wey. Laakiin iyagu maxay sugayaan? Iyagu waxay sugayaan hadday dagaalka ku guulaystaanna kibir bay qaadayaan oo Ilaahay bay kasii fogaanayaan oo yani waxa weeyaan dembigoodaa sii badanaya, haddii kalena dee waabay dhinteen oo horaabay cadaab ay ka gelayaan wey. Marka waxaa la leeyahay sabirka kula tartama. Waraabituu, yani waxa weeyaan heegan u ahaada cadowga, ribaad. Marka ribaadku bacd culamaa dee axaadiista qaarkoodna way tilmaameen, waa intidaaru salaad bacda salaad, waa adigoo salaad tukaday oo salaada kale ku suga. Matalan salaadii maqrib baa tukatay, ilaa salaada cishaayi ayaad iska joogtay adigoo ama dikri iska akhrisanaya ama qur-aan akhrisanaya ama wax iska dhegaysanaya. Yani waxa weeye waa ribaad oo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: intidaaru salaati bacda asalaa fadalikum ribaad, fadalikum ribaad. Ayaa oo xadiiskaas yani waxa weye alaa ukhbirukum bima yamxu llahu bihi alkhataaya, ma idinka waramaa wuxuu Ilaahay dembiyada ku dhaafo, wa yarfacu bihi darajaat, dadkana Ilaahay darajaadkooda kor ugu qaado. Isbaaqu lwuduu'i fi lmakaari, waa weysada oo si fiican loo dhammaystiro oo aanu qofku yani waxa weeyaan dee ka gaabinin xilliga karaahiyada, xilligan imika dhaxanta lagu jiro oo kale dee oo biyaha dadka qaarkood ay yani waxa weeyaan gacanta kala boodayaan, ayuu isagu weysadii si fiican, hadday tahay gacmadii xusulladii u gaarsiinayaa, lugihii ilaa kusoo dhaweynayaa, weysadii wejigii markuu maydhayo ilaa yani waxa taas waa isbaaq lwuduu fi lmakaari cala almakaari. Wa kathratu lkhuda ila almasaajid, iyo masaajidada oo tallaabada loo badiyo. Maarata salaad kasta waa inaad ku dadaasho inaad masaajid ku tukato, weliba haddii aad yani waxa weeyaan dee raganimo badan qabto, safka hore aad ku tukato wey. Waintidaaru salaati bacda salaa, iyo salaad markaad ka baxdo oo salaadeeda kale aad ku sugto. Muxuu yihi markaa nabigu? Fadalikum ribaad, fadalikum ribaad, fadalikum ribaad. Marka culamada qaarkood ayaa ku macneeyey, laakiin sida raajixa ah ribaadku kani waa ribaad oo dee ajarkaa uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam uu qabaa, laakiin ka lagu matalayo ee asalka ah ayaa muxuu yahay? Waa yani waxa weeya waa safka hore.
Ee jiidda dagaalka oo cadowga la yskaga soo horjeedo oo lagu difaacayo dadka muslimiinta ah, waa xuduudda gaalada iyo muslimiinta udhaxaysa oo qofku joogu heega ku ahaado. Saasaanay ahaayeen, yani waxa weeyaan, muslimiintu xilligii nebiga ilaa yani xilligii saxaabada. Intan hore ee dee muslimiintu degay markii la xoreeyey, jiidda hore ciidanka degan waa ciidanka muraabidiinta wey ee halkaa heeganka ku ah. Marka ragga halkaa joogaa maxay difaacayaan? Dadkii muslimiintii baa ku seexanaya, diintii Ilaahay baa lagu oogaya, masaajidadii, cibaadaadkii, wax walba iyagaa marka yani waxa weye cadow hor jooga wey. Ajar badanna nabigu waa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam oo muxuu yidhi: ribaadu yowmin wa laylatin, habeen iyo maalin aad heegan ahaato gaar ku jirto adoo cadow ilaalinaya, khayru min siyaami shahrin wa qiyaamihi. Waxay ka fadli badan tahay yani waxa weye bil dhan oo aad soomanaato, habeenkii inaad salaatuleyl tukata, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa in maata, hadduu ku dhinto qofku ribaadkaas, jaraa calayhi camaluhu, camalkiisu wuu soconaya weligiiba ilaa qiyaamaha, nin gaar ku jirin baa tahay wey. Wa ujriya calayhi risquhu, arsaaqdiisiina waa loo sii wadayaa. Wa umina alfataan, fataankii qabriga dadka ku sugayay ee imtixaanaya ee marka qaarkood qofku jawaabta sixi waayeyna waaba laga ilaalinaya, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fara badan yihiin axaadiista kusoo arooray, tiri iyo cadad ma laha, waliba xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo yani waxa weeyaan asxaabu sunanba ay wariyeen, kamana bixi karo haddaan idhahno caawa taxro, laakiin hal qiso ayaynu insha allahu tacaala xusi doonaa. In la yidhahdo Abu Cubayda ibn Casaakir baa wuxuu wariyey Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Sakiina nin la yidhaahdo ayaa waxa uu joogay xuduudda Tarsuus la yidhaahdo oo xuduudda bariga ee muslimiinta laga difaacayay. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Cabdullahi ibn Mubaarak ayaa halkaa joogay. Mujaahid uu ahaa ninkaasi, nin mujaahid uu ahaa, nin dhinac walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhamaystiray buu ahaa. Culimada xadiiskana wey, muxadisiinta ugu caansan dee Bukhaari, Muslim iyo kutubaha haddaad aragto, Cabdullaahi Mubaarak laisma weydiiyo. Dabeetana warqad buu soo qoray. Warqad ayuu soo qorayaa nin saaxiibkiiya oo la yidhaha Fudayl ibnu Cayaad, oo isagoo ka mid a culimada waaweyn ee muxadisiinta wey, oo zaahida oo caabida, waa imaamkii xaramka Maka wey. Marka fariintuu soo qoray gabay buu soo qoray, wax kale uu soo qorinba: yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka fi lcibaadati talcabu, man kana yakhdubu khadahu bidumuucihi fanuxuuruna bidimaa'ina tatakhadabu. Waa gabay dheer uu leeyahay, waa kan xaramka caabudayo, labada xaramood haddaadna arki lahayd, buu yidhi, waxaad ogaan lahayd inaad cibaadada ku ciyaarayso. Adigu waxaad yani waxa weeyaan markaad xaramka joogto waad ku oydaa, ilmadaadaa dabadeetana dhabanadaada qoysa, annagana dhiigga iyagaa qooya, buu yidhi. Oo yani waxa weeyaan halka adiga ilmadu kaa daayso, annaga dhiig baa naga daata. Wax walba marka uu ka hadlay, dabeetana gabaygii markuu soo gabagabay, warqadii ayuu soo dhiibay, waxaa loo keenay Fudayl ibnu Cayaad oo xaramkii Maka jooga. Dabeetana Fudayl ibnu Cayaad raximahullah masaajidkii yani waxa weeyaan warqadii waa loo dhiibay, dabeetana wuu akriyey, wuu ooyey. Markaasaa wuxuu yihi: sadaqa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan run buu sheegay, waanu inasteexeeyey. Ninkiiba wuxuu ku yidhi: haddaba warqadana soo qaaday, abaalgudkeeda kiradii iyo meelkii aad ku soo qaaday baa ku siinayaaye, axaadiista ma qortaa? Markaasuu yidhi: haa, waan qoraa. Haye, wuxuu yidhi, haddaba iga qor. Xadahanaa Mansuur ibnu Muctamir can Abi Saalixin can Abi Hurayra ana rajulan, yani nin baa wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam: waxaad i bartaa camal aan ku gaadho dadka mujaahidiinta ee fii sabiili illah aan ku gaadho, oo aan dee laakiin jihaadka ahayn. Nabigu wuxuu ku yidhi: hal tastadiicu, ma awoodaa, an tusallii falaa taftur, inaad weligaaba salaad u tukato oo aanad kala joojinin, wa tasuuma falaa tafdur, oo aad soomanaato oo aanad afurinba? Bal nin la yidhaahdo weligaaba sanadka afar casaarin, salaadna ha ka bixin, taa ma kartaa, buu yidhi. Markaasaa wuxuuhi: yaa rasuul, ana adcafu min an astadiica dalik, taa ma awoodi karo. Nabi wuxuu ku yidhi: fawaladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low tuwiqta, haddaad xataa keri lahayd.
Maa balagta almujaahidiina fii sabiili illah, maad gaadheen mujaahidiinta Ilaahay jidkiisa ku jahaadaysa. Miyaanad ogeyn in faraska mujaahidku hadduu xataa yani waxa weeye tallaabsado, tallaabada ajarkeeda loo qoray, hadduu xadhiga gooyo ajarkiisa loo qoray oo uu soconayo? Marka waa yani waxa weeyaan waa badan yihiin axaadiista kusoo aroortay ee ribaadka iyo aljihaad fi sabiili illah. Wataqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.